Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War khayaarta, waa idin salaam, soo dhawaa saaxiibayaal mar kale. Insha Allah waxaan rabaa laba su-aal oo videoga xalay aan soo sameeyey oo aan uga hadlayay airdropyada. Laba su-aal oo laiga soo weydiiyey ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Kabacdina waxaan rabaa update ku saabsan airdropka la yiraahdo X Empire inaan inka dabageeyo. Kadibna waxaan rabaa insha Allah inaan kusii daro war kale oo farxad leh oo aan idiin soo wado insha Allah qaybta dambe inaan ugu daro insha Allah. Fadlan video hadduu kugu cusub yahay, subscribe, like iyo share isugu dar insha Allah, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad hore noola joogtidna, fadlan videoga share garay, like na saar insha Allah. Waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa waxay ahayd horta su-aashii xalay, videoga xalay, maadaama dadka ay kugu xiran yihiin, waxaa la rabaa su-aal lagu soo weydiiyo inaad uga jawaabto. Su-aasha koowaad waxay ahayd "Ustaad, Boomis ka soo hadal." Iyo su-aasha kalena waxay ahayd "Macalin, appka aad iyo aad u wanaagsan ayaa jiro la dhaho Tonix, kasoo hadal bro, waan wada sugaynaa." Okay, labada su-aal ayaan ka jawaabayna caawa. Horta markaan ku hormaro su-aasha koowaad, haddii aan ku hormaro appka la yiraah Boomis, aniga waan ku jiraa. Okay, oo hore ayaan ugu jiray appka la yiraah Boomis. Waa kanaha. Haddii aan gudaha aan u furno, waa arki karnaa. Haddii aan dhaho play Boomis aan dhahno, horta appkan waxa waaye, aniga asbuucyo ka hor ayaan galay, hase ahaatee waxaan chance uma hayo, waa idin sheegay ani maadaama crypto aan xooga saaro oo koorsooyin crypto iyo aan bixiyo, ardayda aan caawiyo, suuqa crypto currency aan ka trade gareeyo. Waxyaalahan markii aan xoogaa firaaqo yar helo ama aan cunteynayo ama shaah casriyeynayo iyo meelahaas chance yar markaa helaan, maaragtay, aan iska fiirfiiriyaa. Airdropyashan waxay ku fiican yihiin qofku qof waqti badan haysta ayay ku fiican yihiin, waa qof mashquula, maaragtay, chance uma hayo. Qofka chance-ka haya ayaa lacag waaweyn ka sameyn kara. Aniga hadda idiin soo gudbinaya, waxaa macquul ah in adinka aad iga lacag badisiin oo lacagta aniga aan ka sameeyo coin airdrop inaan wax dhexa ka sameyn, adinkana laga yaabo inaa kumanaan kun oo dollar ka sameysiin, waayo waqti ay ku xirantahay. Waxay u baahan yihiin waxaan shaashad gargaraacaas u baahan yihiin. Horta waa kan ahaa airdropka Boomis. Haddii aan fiirino, waa kan ahaa sida looga shaqeeyo waxyaalaha qaybtan taskiska iyo waxaana iska dhamaystiraysaa. Horta Allahu aclam, horta aniga airdropkan waa arkay. Waxay ku leeyihiin kunkii xabo oo Boomis ah waxay u dhigantaa $10. Ani marka waxaan u maleynaya inay khiyaal yihiin, waa ka shakiyey, xoogaa baaritaan ku sameeyey. Sidaas ayay leeyihiin, kunka xabo oo Boomis ah wuxuu u dhigmaa $10. Yaa wax kala qaban lahayo haddii 1000 xabo Boomis ah lagu helayo $10? Hadda aniga waxaan marayaa 14 milyan oo xabaa ka haysta. 14 oo milyan haddii lagu dhufto kunka xabo $10, waa lacag waaweyn waaye, waa lacag waaweyn, kumanaan kun oo dollar waaye. Marka aniga wallaahi sida Hamsterkii oo kale inuu ka yahay umaleynaa, waa ka shakisana. Marka waa arki doonaa insha Allah. Maalin walba waxaa sameyneysaa daily check inkaasaa sameyneysaa. Horta daily check inkaas haddaa sameysaa kaa badanba. Maalin walba daily check inkaasaa sameysaa. Hadda maanta kale waa sameeyey, waxay siinayaan 1000, beri waxay ku siinayaan 2000, beri kale ku xigta 5000, 10,000. Maalinka u dambeysa 15 beri haddaa ku jirto, waa 10 milyan oo xabo ayaa lagu siinayaa oo coins. So marka airdropkan horta waxay leeyihiin hadda communitygooda kale haddaa galno oo aan fiirino, horta dad badanaa ku xiran oo hadda sidaa meesha uga jeediin waxaa ku xiran dad gaarayo 22 milyan oo users ah ama customer ah ayay leeyihiin. Wallahi dad badan waaye, dad aad u badan waaye dad ku xiran, maasha Allah. Haddii meeshan aad soo gasho, halkan aad soo gasho, friendskaaga haddii wax fiican ay sameeyaan ama coins badan ay haystaan oo kale, waxaa heleysaa, maaragtay, qayb ayay ku siinayaan maadaama friendskaada ay dadaaleen ama ay friends fiican haddii kugu xiran yihiin. Waxay ku leeyihiin waxaa sameyneysaa claim reward oo kale. Hadda aniga asxaabtan igu xiran oo kale waa asxaab, maadaama aniga social media ama dadka usoo gudbiyo updateyada airdropyada iyo markay cusub yihiin iyo wixii update ka imaado dhan, maadaama usoo gudbiyo aniga macaamiisha igu xiran. Hadda kanoo kale hadda waxay siinayaan 1 milyan oo coins ayay siinayaan. Hadda claim haddaan iraahdo, waxay igu darsoomayaan qaybta kale oo ujeedaa halkaas milyan. Hadda 14 milyan aan haystay, Waxay ii noqotay 15 milyan. So marka hadda markii macaamiish ama asxaabta igu xiran oo kale markii ay cayaaraan oo kale ama ay miraha ay sii badsadaan oo kale, anigana wax ayay iga siinayaan. So isagana waa kaasaha airdropkan. Qaybtan taskiska imaaneysaa, qaybtaas ay taskis ku qoranta marka imaato waa iska dhamaystiraysaa waxyaalaha taskiska ah. Halkaan oo kale iska dhamaystiraysaa. Kabacdina waxaa sameynaysaa, qaybtan haddaa imaato, ayadana wallet ku xiran kartaa. Meeshan haddaa imaato dhinacan hoos, ayadana waxaa sameynaysaa inay wallet ku xiratid oo connect wallet aa dhahdo. Meeshan connect wallet aa kaaga soo baxaysa. Aniga hore iigu xirnaay, waa kana uu ii sheegayaa "Ton wallet is connected" oo dhahay, hore ugu xiray. Marka haddaa rabto inaad ka saarto kale, waa sameyn kartaa. Meeshan oo kale haddaa waxaa leedahay disconnect leedahay, meeshaas calaamadan yaraad taabanaysaa. Haddaa rabto inaad walletka iska bedesho oo wallet kale ku bedelato mid kale, halkaas taabanaysaa, ku xiranaysaa. Hadhowtii marka claim dhahdo, meesha waxaa kuusoo gelaya airdropkaaga. Kabacdi waa sii dirsan kartaa. So marka airdropkaas qofkii iga su-aasha isu weydiiyey, waxaan jeclaa inaan uga jawaabo. Okay, su-aasha kale oo muhiimka ahayd oo yarka isu weydiiyey isagana waxay ahayd Tonix app kasoo hadal. Tonix app horta aniga hore uguma aana jirin, laakiin Boomis waa ku jiray. Su-aasha darteed ayaan maaragtay marka anoo su-aashaada kaaga jawaab isdhahaya ayaan raadiyey Tonix app. Tonix app waa kan ahaa. Tonix app horta waxa waaye caadi maaha walaa, maasha Allah. Waxaa la mine garaynayaa waxa ay tahay coinkii la yidhaha Toncoin ayaa la mine garaynayaa. Toncoin markii aad mine garayso, waxa waaye waa lagu siinaya abaalmarin ayaa lagu siinaya. Kabacdi miraha badsanaysaa, kabacdi automatic waxaa ugu dirsan kartaa Toncoin ayaa ugu dirsan kartaa. Mirahaadii waa u bedelan kartaa. So marka haddaan isla aragno halkan oo kale, haddaan aragno meeshan waxay ku sheegayaan, horta marka ugu horeysa waxay ku leeyihiin, aniga hadda waa samey, hadda dhowaan samaystaba. Halkan waxay ku leeyihiin, waxay kuugu sheegayaan in ay mine garaynayaan Toncoin. Kabacdina Toncoin markii aad mine garayso, waxay isticmaalaan ama blockchainka Toncoin ay horta marka hore isticmaalaan. Waxa ay mine garaynayaan waxa waaye waa Toncoin ayay mine garaynayaan. Kabacdi markii Toncoin ay mine gareeyaan, ay waxay kugu shubay Tonixkaaga, waxay kugu bedelayaan baalka u ahaayeen, waxaa lagugu bedelayaa Toncoin ayaa lagugu bedelaya oo automatic ugu dirsan kartaa. So marka waa sidaas. Waxa waaye Toncoin ayay mine garaynayaan, waana Tonix, waxayna isticmaalaan blockchainka Ton ayay isticmaalaan. So marka haddii app haddii aan sidan aan dhahno oo aan furno, ani horey aan furay, waa kana meeshan. Hadda aniga shaqadan hadda socoto, meeshan waxaa igu qorneed start farming ayaa igu qorneed. Start farming ku dhufanaysaa, shaqadaana wadaaya. Shaqadan marka waxay dhammaanaysaa 2 hours, labadii saacba maray dhammaanaysaa. Kabacdi waxaa leedahay claim aa leedahay. Claim markaa dhahdo, halkaasay kuusoo gelaysaa, meeshaana kuusoo gelaysaa Tonix balance. Kabacdi waxaa u dirsanaysaa markay ku badato ama 0.20 0.35 camal, 0.2.35 oo coinka Ton ah markay gaartaba waa la bixi kartaa. So marka meeshaana ku dhufanaysaa. Marka inta aa ku dhufato, waxaa leedahay meeshaan, halkan ayaa ku dhufanaysaa Asian boost. Markaa ku dhufato ama intana waa ku dhufan kartaa wallet, halkana ku dhufanaysaa, labadaas meel mida ku dhufanaysaa. Hadda haddaan aan boost aan ku dhufto, waa arki karnaa. Waxaa leedahay meeshaan kuu sheegayaa, meesha waxay kuu sheegayaan inay 30kii beriba, 30 beri aad mine garaynayso bahalkan. Kabacdina aad miro badan haddii aa hesho lagu siinayo Toncoin lagu siinayo, then investment for aad ku sameyn karto. Haddana coinkan aad investment ku sameyn karto per day. Marka waxaad soo saari kartaa ayay kuleeyihiin 4.5 oo kale per day ayaa soo saari kartaa, 4.493 ayaa soo saari kartaa haddii maaragtay aad 2 saac kabacdiba aad mashiinka aad daarto. Markii laisku wada dardarana waxay noqonaysaa ayay kuleeyihiin 134 xabo ayaa soo saari kartaa oo ah Tonix. So marka walaahi waa chance, waxa waaye maasha Allah, maasha Allah, waa waxa waaye waa shaqo waaye, aaduna u fiican yahay baalkan. Markay kugu badatana sidaas u dirsanaysaa oo waxaa leedahay add ayaa leedahay. Meeshana add markaa tiraahdid ayaa waxaa leedahay walletkaaga ayaad connect ku leedahay. Hadda aan Caadi intuuso oo connect aan iraahdo, waa kan ahaa Toncoin ayaad connect ku leedahay. Kabacdi waa kusii xiraysaa. Waa markii miraha aad la bixaysid waayo oo ay kuwa aruuraan oo Tonkiskaas aa aruursato oo inta ay kuu soo gasho meeshaasaa kula bixi kartaa. Waana in la wadaagi doona insha Allah markii aan la baxayo. So marka waa sidaasoo maaragtay u fudud yahay wallahi, maasha Allah. Waxa waaye waa opportunity waaye, fursad waaye. Haddii maaragtay Toncoin la mine gareynayo, abaalmarin ay kuu siinayaan oo wixii aa mine gareysana waxa lagaa siinayo Toncoin lagugu siinayo, waa wax fiican waaye. Waayo Toncoin hadda suuqa wuxuu ka joogaa qiimo gaaraya $6 wax ku dhow, $5.4 ayuu hadda maroyaa. Hadda shalay wuxuu marayay mise doraad miya, ma aqaan, $6 ayuu tegey, maasha Allah. Haddii adiga xoogaa fiican ilaa dhowr boqol xaba haddaa sameydo, waxa waaye okay waaye. 100 xaba haddii lagu siiyo waa chance wallahi, maasha Allah. Waayo maalinkii waxaa soo saaraysaa lagu leeyahay 4.5 wax ku dhow. Marka okay waaye wallahi, maasha Allah. Aniga waa la dhacay, waana macquul, waana ka shaqaysan kartiin saaxiibayaal. Waxaan idiin soo dhigayaa groupka ayaa idiin soo dhigaya insha Allah. Groupkan hadda inta uga baxo, meeshaan soo dhigaa appiska, halkaan soo dhigaa groupkan ay ku qorantay Somali Crypto One. Haddaa soo gasho, airdropyaasha ugu macquulsan meeshan ayaan soo dhigaa. Baaritaan kusoo sameeya, weliba iskama soo dhigo airdropka kuwa ugu macquulsan oo suuqa imaan raba ama mashruucyada leh oo fiican oo maaragtay communitygooda ay aad iyo aad u shaqeynayaan ayaan soo dhigaa. Iskama soo dhigo, waa marka hore baaritaan ku sameeya. Marka hadda halkan aa fiiriso kale, meeshan waxaa kugu diyaara adiga waxyaalihii activitieska lagaga baahan yahana waa soo dhigaa maalin kasta groupkan soo dhigaa insha Allah. Hadda meeshan waxaan kuusoo diyaariyey ilaa 13 xabo oo airdrop oo kuwa inta ugu badan hadda bishan ay soo gelgelayaan ayaan kugu soo diyaariyey. Kana waa kugu soo darayaa, 14 xabaan uga dhigayaa hadda. Marka isagana waa kusoo daraya insha Allah. So marka ka faa'iidaysta dhalinyaro, adinkoo guriga joogna, adinkoo xaafadihiina jooga ayaad maaragtay ka samey kartiin airdropyaasha, lacag fiican ayaad ka samey kartiin. Waayo airdropka waxaa loogu talagalay qof waqti fiican haya oo maaragtino maanta oo dhan cayaaraya. Marka anigana waa idiin soo gudbinayaa, adinkuna halkan ma arkino insha Allah asxaabtiina la wadaaga. Halkan waxaan soo dhigaa maalin walba waxyaalaha activitieska oo looga baahan yahay. Airdrop marka cayaarayso waxay kugu xirayaan ama waxay kuleeyihiin waxyaala waxaa jira per daily loo soo dhigo ay usoo dhigaan. Marka waa in soo dhigaa, ayakana waa soo dhigaa, updateyada ku saabsan waa soo dhigaa. Marka waxa ugu dambeeya oo aan rabo inaan la wadaago waxa waaye X Empire. X Empire maxaa update ka cusub? Sida ujeediin, X Empire waxay dhaheen coinkii ama airdropkii snapshotkiisa ay qaadeen waxa waaye way qaybiyeen, way qaybinayaan oo qaybintii ayaa ku socota. 70% ayaa dadka la siinaya dhaheen oo dadka minerska ah. Haddana dib ayaa waxay uga soo dareen 5% ayay uga soo dareen, oo 75% waxaa la siinayaa communityga, baalkii dadka oo minerska ayaa la siinaya, 75% ayaa loo qaybinayaa. So marka X Empire asaga wadada ayuu kusoo jiraa, wax fiicanna waa rajeynayna insha Allah. Exchangeyaashana in lasoo geli doono ayaan jeclahay. So marka hadda meesha isla aragna waxyaalaha ay soo sheegeen. Hadda hore waxay usoo sheegeen, ma ogtahay, in ay 70% in ay siinayaan dadka minerska ah oo airdropka cayaara, inay maaragtay 70% ay siinayaan. Meeshaan ku qorneed aawe, aan fiirsho. Meeshan waa dilaan umaleynaa, meelahan ku arkaya. Okay, so anyway dhib ma lahan. 70% ayay hore u sheegeen inay maaragtay dadka u qaybin doonaan. Kabacdina waxay dib uga soo dareen 75%. Airdropkana waxaa suuqa la keeni doonaa, sida ay sheegeen, half October, bishan macnaha dhexdeeda ayaa la keenayaa, bishan dhexdeeda, 15-ka bisha miya, 16-ka miya, 20-ka miya, adig bishan October dhexdeeda ayay sheegeen in ay maaragtay ay airdropka keeni doonaan. Season 2 na wuu bilowdo hadda, waxaa socda waa season 2, ka faa'iideyso, season 2 na wuu socdaa. Maarkin hadda aniga waa kana, hadda waxaa Waxaa maroyaa 59,000. Waana iska fudud yahay airdropka, runtii waa iska fudud yahay. Meeshaan aad taabanaysaa, intaas soo gelaysaa, meeshaan proof ay ku qoran tahay, improve ayaa taabanaysaa, kuwaana kor u qaadaysaa, kan kala taabanaysaa, midkii oo wax kuusoo galaanba oo mira oo meeshaan soo galaanba waa taabanaysaa, kabacdi kana taabanaysaa, kuwaana taabanaysaa. Okay, kan waa taabanaysaa, waxaana saan u tataabanaya bis. Haddana kabacdi haddana qaybtan kale u gudbaysaa. Markay saan ay kaaga dhamaadaan miraha, mogta miraha kaaga dhamaadaan mogta, qaybtaas kala geli oo ku xigta oo ay ku qoran tahay office. Okay, office aan taabanaa, kuwaana iska dhameyna. Haddana wixii oo shaqeynaya oo waxa waaye calaamad oo jaala ayuu ku saaraa, macnaha wixii oo maarkin oo miro aad taaban kartid oo kale oo miro ku jiraan oo kale meeshaasoo ku saara, waa iska tataabanay. Marka adibis marka miraha ay kaa dhamaadaan waxay noqonayaa casaanay noqonayaan. Okay, saasa u tataabanaysaa. Haddana qaybta u dambeyso miningka ayadana waa iska tataabanay, waxaa iska tataabanay profit waa kuu badanaya, shashad garaaca kuu badanaya. Ujeedaa, kanoo kale waa tataabanaysaa, kan waa taabanaysaa, sidaas uu soo iska fududiya. Iyo meeshan kaloo ayadana ay ku qoran tahay guest ayaa taabanaysaa. Meeshan ayadana waxaa ku jira qaybtii oo waxaa ku jirta meeshan daily aad taabanaysaa. Kabacdi meeshan waxaa waaye ilaa laga gaarayo 28 beri, maalin kasta wuxuu ku siinayaa miro. Hadda maalin koowaad 17,000 ku siiyaa, 50,000 ku siiyaa, 20,000, 500,000, 1 milyan, 2 milyan, saasaa ku waday. Qaybtaas waaye. Qaybtan kale ayadana friendskana, asxaabtaada, haddii asxaab badan ay kugu xiran yihiin oo kale, wuxuu kaa siinaa miro kaa siinaa. Hadda qofkan oo kale wuxuu iga siiyey 135,000 oo coins ayuu siiyey. Qofkan kale ku xiga wuxuu iga siiyey 15,000. Kaleemaa leedahay, wuu kugu sii daraa mirahaada. Qaybtan ayadana waxa waaye qaybtii shaashada la gargaraacayay waaye, shaashada gargaraacaysaa, miraha sidaas kugu sii badanayaan. Qaybtan kalena ayadana waxa waaye waa qaybahan NFT da. Hadda kan NFT waaye, NFT ya maaragtay aa iibsanaysa. Hadda ma isa furin, laakiin qaybtan kala furan ayadana. Qaybtan waxa waaye qaybtii oo daily activity-ga waaye. Waxaa la isku aadinayaa saddexdan su-aal ayaa keenaysaa, saddexdan su-aal. Markaas meelahana kasoo barbaaraysa, groupkan soo dhignaa mar walba, marka ka faa'iideyso adiga. Intaas le waa iska fududiya asagana. So marka waxaan jeclahay inaan su-aalihiina aan kaga jawaabay. Update-ka X Empire-na waxa waaye sidaas ayuu noqon doonaa insha Allah. Bishan dhexdeeda ayaa la keeni doonaa. Waxa ugu dambeeya oo saaxiibayaal aan idin sheegi rabo waxa waaye suuqa cryptocurrency. Runtii dadku waxay u maleeyaan qofkii lacag haysta bis inuu suuqa cryptocurrency ka shaqeysan karo, ama dhowr kun oo doolar haysta, ama dhowr boqol oo doolar, ama 5,000, 10,000 qofkii haysta bis dadka inay ka shaqeysan kara ayay moodaan. Balse aniga waxaa in la wadaagi doonaa insha Allah casharo oo taxana oo musalsal ayaan rabaa. $100 qofkii haysta ama $50 qofkii haysta inuu suuqa cryptocurrency lacag ka sameyn karo boqolaal doolar ah, boqolaalkaas doolarna kumanaan u bedeli karo, kumanaankaasna boqolaal kun oo doolar u bedeli karo ayaan rabaa inaan idiin sameeyo, aniga oo ku bilaabayo suuqa cryptocurrency $100 oo maalin kasta ku dari doono insha Allah $2 ayaan rabaa inaan idiin bilaabo. Waxaan rabaa inaan idin tuso suuqa cryptocurrency haddaa $50 haysto inaad ka shaqeysan karto, haddaa $100 haysato inaad ka shaqeysato, haddaa dhowr boqol oo doolar inaad ka shaqeysan karto. Balse aniga waxaan $100ka ugu bilaabayaa waxa ay tahay inaan ku dhiirigeliyo oo aana idin tuso suuqa cryptocurrency. Macnaha $100 qof kasta heli kara, moogtahay, qof kasta macnaha lacag qof kasta oo heli kara waa $100, wax weyn maaha. Waxaa rabaa marka inaan idin tuso suuqa cryptocurrency inuu aad iyo aad u fudud yahay, qofkii $100 xataa haystana inuu lacag waaweyn ka sameyn karo insha Allah. Waxaa idin tusi doonaa $100kaas anigoo maalin kasta $2, $3 ku daraya inay boqolaal doolar ayaan gaarsiiyo, boqolaalkaas doolarna inaan gaarsiiyo kumanaan kun oo doolar, kumanaankaasna inaan boqolaal kun oo doolar aan u bedelo ayaa idin tusi doonaa insha Allah, aniga oo ka bilaabaya $100 maalin walbana. Meesha aan ka buy gareeyay iyo meesha aan uga baxay iyo coinka aan qaato insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa. Waxaana waxaas u sameynaya waxay tahay inaan ku dhiirigeliyo suuqa cryptocurrency, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo la'aan u badan yihiin, meel ay ka shaqeystaan ama xirfad aysan lahayn. Waxaa rabaa suuqa cryptocurrency inaad ka shaqaysatiin oo aadna ku shaqo bilaabi kartiin $100 oo kaliya, inaad suuqa cryptocurrency aad lacago waaweyn uga sameyn kartiin.
Marka taasuna taas waaye. Videoga dambe ayaa waxaan rabaa, insha Allah, anigoo $100 ku buy gareynaya iyo inta aan ka faa'iidaya inaan intuso. Musalsal taxano ah ayuu noqon doonaa oo ilaa sanad soco doona, oo ilaa lacagtaas ay gaarto malaayiin ama 1 malyan ama dhowr boqol oo kun oo doolar. Aniga oo ka bilaabaya $100 ayaa waxaan rabaa inaan idin tuso suuqa cryptocurrency inaad lacag yar inta ku bilowdo aad lacag waaweyn ka sameyn karto. Iska hubi inaad channelka uu subscribe ku yahay si aad uga faa'iidaysato waxyaalaha channelka aan soo geliyo. Sidoo kale meeshan haddii aad YouTube-ka naga daawanayso, cashirada isku xigxiga oo aan ugu talagalay dadka ku cusub suuqa cryptocurrency oo beginneriga ah, meeshan haddii ay imaato waxaa kugu diyaarsan cashiro oo isku xiga oo playlistiga ku jira. Kowda hore, marka hore iska hubi horta inuu channelka uu subscribe ku yahay. Marka xigta meeshan playlistiga taabo. Meeshan waxaa kugu jira ama aan kugu diyaariyey cashiro oo isku xigxiga, sida suuqa cryptocurrency loo buy gareeyo, sida loo sell gareeyo, sida addresska loo diro, waa maxay cryptocurrency, wax walba oo cryptocurrency ku saabsan cashiro free ah ayaan kaaga diyaariyey. Halkan ka daawo, insha Allah. Qaybtan kale marka aad daawato, halkan 10 cashir ku jira. Okay, halkan oo kale waxaa ku jira 10 cashir. Halkan hoosaad ka bilaabaysaa. Meesha u horeysa waa maxay Bitcoin, sidee u shaqeysaa ka bilaabaysaa, kabacdi korkora u wadeysaa. Kabacdi waxaa ku xijinaysaa qaybtan kale oo ah sidee loo furtaa Trust Wallet. Ayadana waxaa taasa laba cashiran ka diyaariyey. Qaybtan kalena waxa waaye waa itus taabsi, koorsooyinka oo xirfad.net ka baxa ayaa maaragtay, sida laysaga diiwaan geliyay iyo waxa ay ku baranayso oo cryptocurrency, wax walba ku saabsan course tuso taabsiya ayaan ka diyaariyey. Marka qaybtaas waaye. Qaybta kale ka koreysan ayadana waxa waaye waxaan soo dhigaa update suuqa mar walba uu chance leeyahay, insha Allah waa soo dhigaa. Marka qaybtaasna qaybtaas waaye. Meeshan, saaxiib yaal, waxaan kugu diyaariyey koorsooyin itus oo itaabsiya oo professional ah oo aad iyo aad aan waqti badan aan geliyey ayaa meeshan kuugu diyaarsan. Haddii aad danaynayso barashada xirfadda cryptocurrency, fadlan kusoo biir xirfad.net